Dadka ay gaadho saameyntaadu, dadka magaalada waxaa gaadha wacyigelin iyo iib iyo olole iyo campaign. Inanka Gabiila iga daawanaya ee Alcadaala daawanaya wuxuu daawanayaa inuu waxaan iibsan karayo inaan iibsan karin. Aqoon buu leeyahay, jaamacad buu kasoo baxay, iskuulka Gabiiley buu kasoo baxay, adduun buu kasoo baxay. Shub raashina iyo $100 iyo $50 iyo lacag iyo iib midna qiimna waa qadiyad. Hadduu is jecel yahay inuu ii codeeya anigoo Liibaan oo madaxweynenimo doonaya tusaale ahaan, ama uu ii codeynaya ama uu ii diidaya, taas waa choice, waa inaad fahanto. He have a choice, full choice buu haystaa. 10% isla magaalada dadka jooga waayahood iyo duruufoodii ba iska haystaa. Marka iyaguna waxay odhanayaan, war maxaa naga galay qabiil iyo balaayo, waxaa naloo sheegaya iyo ladagu iyo jakaku iyo jindagaagayn iyo muusan waxbaba noo qabanin, saddexdeeda waqti ma hayne. Marka qabiil walba waa laga helaya, hadday deegaanadeena tay, hadday deegaan walba tay. Waana dadka uu Kulmiya target garaya. Qof baahani dee wax sabab kale u fikiraa maba jiro. Qabiil wax looga sheekeeya iyo xisbi iyo dadaal iyo darajo iyo ma fahanteen. Waana inta la target garaynaya. Haddaa maqashaan raashin kaadhar baa la iibsanay, waayo se waxa ugu badanee doodaha yaallaa intaa maaha. Aragtiyaha ugu badanee inta badan maqashaan kaadhar baa la iibsanay, dee qofka waa baahi, waa baahi balwadeed, waa baahi muxuu ahay qaad, waa baahi mac wixii laga sheekeeyo, waa baahi raashin, waa baahi darxumo, waa baahi unbaa qofka wuxuu iibinaya. Haddaa maqlaysaa? Marka waana dadka wax laga helayo. Hadday noqoto iyagu imka kaadharkan intay qaar iibsadaan bay jajabiyaan baa layidhi, soo saa maaha? Qaarna waxa barakacyaal bay raashin u qaybiyaan baa layidhi. Marka maxay tahay baahi? Baahida guddi baa u saarnayd 2021-kii, waxaana la odhan jiray guddida Subeer Awal ee maamul daadejinta ee hoosu ka shaqeysa xisbiga Kulmiyo o dhan oo shaqeynaya. Habar Jeclana cid gaara u qaabilsanayd oo qayb ka ahayd, iyadoo goboladii jiraan oo maamulku jiraan oo farsamadii jirto. Waxay markaa israacsadaan qolada Habar Awal markay sharaxayso madaxa campaignka guud iyo maamul daadejinta. Marka taas waa ceeb. Marka madaxa campaignka waa ku sax ninka loo magacaabay abtigaya, waana nin ka soo baxayo darajadiisii, qiimihiisii, maqaamkiisii heer qaran inuu campaignka dhaqaajiyo. Laakiin waa in la helo bottom up approach ah, muxuu ahaaye, nidaamkan Kulmiya u shaqeeya oo gobol walba cid loo allocate garayo. Ciddaas markaa waa iyo ciddii lacagta soo gurtay inay fadhiisato deegaanada Habar Jeclo, isagoo ay madaxdii joogto, deegaanka joogo, dadka kale joogo, la yidhaha maxaa u baahantihin halkaa, dadka raashin mau geynaa, kaa kale qofna maya kuma odhanayo. Halka xidhiidh ma kasoo xidhnaa, kaale dhinacan ii raac, halkan aan u malaynayaa. Solteekiyo gabadhiisiiba calaamada 2017 nafta igu keenay, iyagoo lacag qaybinaya, gaadhi yaro cad intay soo kaxaysato xaajiyadiisa iyo gabadhiisa. Gudoomi gobolka rag baa ugu magacawnaa. Intaasoo nin oo Garxajisa ayaa madaxa campaignka gobolada kale haystay. Degmada Maxamuud Haybe rag baa ugu magacaabnaa, gobolka Hargeysa rag baa ugu magacawnaa. Sabab maayirkii magaalada iyo marwadiisu intaysa soo raacaan ayana Mooge iyo calaamadda lacag ugu qaybiyaan oo ay xafiisa uga furtaan oo ay u ordaan, maxay tahay? Isweydii. Haddaba maqlaysaan, waxaa la yidhahdaa ground bottom up job, shaqada xagga hoose ka tolan. Reerka iyagu waa wax yaacaya, wax gaari kaxaysta iyo wax calan sita. 2017-na saasaanu ahay. Haddaa maqlaysa, Cadda Guda calankuu la sitaa, guddidaydu calankiibay la sitaa odayga, xafiisyadii calankiibay odayga la sitaan, xoogayihii calankiiba odayga la sitaa. Kolba magaala loo yaacayaa, qaar waa soo dhaweyn, waa naga sii horee, waa hudheelkan kula seexdo, waa iga sii horee, waa xafladii baa saf sidan loo fadhiya. Qurba joogtaydana waa soo yaacaysa iyadoo lecture yar idinka siiyo meelaha daldalooladu ay inaga yaalaan. Marka barnaamij horena waan idinku sheegay inaynu u baahanay guddi 21 ka kooban oo ka nadiifa dhaqankan xun, xisweydaarsiga iyo maxaa noogu jiraa iyo annaga 40 habeen baa inoo haray, wax yar aynu hayno in la yidhahdo qoloba gobol lagu sameeyo. Madax dhaqameedkuna inay odayaasha kale ee beelaha kale la shiraan oo daaha dabadiisa sanqar la-aan wax weydiistaan oo walaalayaalna siiya. Madax dhaqameedkii kale iyagoo berber taagan ay keenaan. Guddida guddi caaqila waa in la sameeyo, caaqilada Hargeysa ay soo helaan. Guddi kalena waa in la sameeyo oo guddi salaadiin oo salaadiintii kale ay berber taagan yihiin oo guddideennan kale guud. Majority-ga taasi way dhacdo, beelihii Somaliland iyo guddiyadoodu waa wada wadaniyeysan yihiin iyo guddiyadii beeluhu. Marka qodobkaas wuu shaqaynayaa, laakiin in heer gobol oo dhan Lixda gobol ee Somaliland ba laga dhigo. Taasina waa qodob runtii aad iyo aad u muhiim ah oo aan u baahannahay inaan iyadana ka shaqeyno. Haanta aynu gunta kasoo tolnay hal shay bayna caawinaysaa, waa dhalinyaradeenna toostay oo guryihii qaraacaysa oo haanta gunta ka toshay oo aan lacag dayday ahayn oo aan malafsi dayday ahayn oo fahmay saaxaddii siyaasadeed. Ilahay marka wax ku siinayana dadkeediiba ku siiya, laakiin iyagu halkay ka shaqaynayaan waa deegaanadoodii quraata. Inay kuwaas waxay ka shaqaynayaan 370-kii cod ee Garxajis inay keenaan. Hadda qodobadaasi waa qodobo aada u muhiima. Waxaanan jecelahay ka aragtaanba inaad pressure ku saartaan, waana darajadan halkan idinku soo gaadhsiiyey. Qaar baa maxaad private cid ugu sheegi weyday? Idaacaddu intay private wax ku sheegto ayay haddana telefoonka dhigtaa, markaasay halkan soo fadhiisataa. Haddaad maqlaysaa, markay dad badani sheegaan ayay wax hirgalaan, enforcement. Haddaad maqlaysaa, oo dad badan baa riixaya, markaa waa pressure baa la yidhaha. Soo maydaan fahmin? 7dii sane ugu dambeeyana pressurekaasaynu ku shaqaynayna. Intaanu qofka soo wada hadalno oona halkaa maad ka joogi, taa maad ka joogi, halkaa maad samayn, ayaana qofkii haddaan isafgaran weyna halkan ka sheegaan saa saas halkaas u socdaa qofkaas. Pressure baa la yidhaha. Haddaad maqlaysaa, waa taakiidin. Marka ra'yal caamkaa laga baqdaa. Haddaad maqlaysaa, laakiin dee maaha kamaynaan sheegin, laakiin waa ka sheegaynaa. Haddii laga mashquulo, laga orordo, pressure iyo culays kale halkan kasii saaraynaa. It has waa inay faafto. Muhiimaduna maaha ciddaad u sheegtay, muhiimadda waxa weeye inay shaqooyinku qabsoomaan, sidooda ku qabsoomaan. Odayguna dee waa runtii waa ninkaa ordaya. Oo anigii odaygu khadka telefoonka dee kama wada hadalno oo mana dee ismana naqaano, aqoon weyn iskuma lihin. Maalin baan iskula sawiray 2017 Chatham House, xaflad ku jirta, sawirka inay la warwareegaan meelaha ay la orortaan ayaan Chatham House maalin iskula sawiray oo aan muxuu ahayey shir annagoo kule ayaan Chatham House. Marka waxa laga hadlayaa muraha qadiyadda Somaliland oo madax baa isugu timid, ajaanib iyo dad kala oo shirkiya. Deetana halkii sawiraan ku gala. Waagaa weliba xisbigiisaan ahaa, laakiin aqoon shaksiya iyo to private oo aan wax walba ugu geeyo dee taas ma lihi. Kuwan kale ee meelahan orordayaana dee waaba iyagii baaba jibaysan oo xiiqsan. Hadda maqlaysaa, waxna ma qabanayaan, wayna orordayaan dig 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 dig, oo qof waliba koone ayuu ordayaa oo waa xiiqsan yihiin. Waxa lala qabsoomeyna lama garanayo, waana la xiiqsan yihiin. Aan ahayn dee campaignka ciyaalkuba u xiiqsan inay ordayaan, gawaadhida dadku yaacayaan, ummadda ordaysa la wada yaacayo. Qodobka kale, hawdka waxaynu beesha ugu ballaadhan ee reserve area degan, laakiin beelaha kale o dhan waynu u baahanay. Waxaynu u baahanay gobolka Faafan iyo gobolka Jarar shacbiga degan oo dhan. Waxaynu u baahannahay gobolka Harawo iyo Qulujeed iyo deegaanada codadka kusoo hoos dhacaya. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee Somali State degan oo dhan baynu u baahanay. Qaabkee markaa dadka loo keenaya? Haddaa maqlaysaa, qaabka dadka loo keenayaa waa isaguna waa fashil u fashilmay. Sababta ku fashilmayna waxa weeye, shan gaari baa yaacaya, laba nin oo macruufa oo ama Burco ka cararaya waxay tegayaan hawdkii shishe. Dad bay samaamurinayaan oo markaasay odhanayaan wacyigelin oo kaasoo waa laydin gurayaa iyo diyaar garooba. Dadka laftooda xayawaan maaha, waa aadami. Hertuulaa jooga, dad baa maamulkii jooga, dad baa deegaankii ka taliya, dad baa madax dhaqameeda, dumar baa ugu waaweyn, odayaal baa ugu waaweyn. Marka inaynu gudaha Daroor, Rabaso, Abakor, Gaashaamo, gudaha magaalada inaynu dadka empower garayno oo iyaga laftooda loo dhiibo budgetkii ay dadka kusoo rarayeen, dadka kalena xadkii ku sugaan ay u diyaariyaan goobihii degmo doorashada ee xuduudda Somaliland. Haddaa maqlaysaa, haddii cidi wacyi gelinayso, informationka loo baahan yahay magaalo walba team yaro gaara loo geeyo, la ydhaha informationkaasaa faafinaysaa. Luuqadii tuulada iskula hadlayaan, waana sababtan her tuulayaasha u deydayayay. Luuqadii tuulaha iskula hadlayaan, luuqadii waxay iskula hadlayaan, lahjadii meeshay iskula hadlayaan.
Qofka saamaynta le iyagaa garanaya. Qof waliba wuxuu ku wanaagsan yahay, kii gaadhay dad inuu ku raro ku wanaagsan, kii xerooyinka geel iyo meelaha soo maraya, ardaayada iyo dhulkii kala garanaya, dadkii keenaya, kii odhanayay ina calimee, kii telefoonada geedka la fuulaya odhanayay ma soo baxdeen maalin heblaaya la codaynaya intaanay gawaadhidu go inay xadka kaalaya. Marka nin Hargeysa ka tegey ayaa la odhanayaa intaad gaadhi raacdo, hadda xafiiskaa yare xune xisbigeenna, intaad gaadhi raacdo waxaa dadkii soo wacyigeli, dadka soo rara, dadka wacyigeliya, dadka rara, dadka wacyigeliya. Waa layska buuqaya, waa la jibaysan yihi. Haddaa maqlaysaa, waa dadka rara. Wuxuu haddaanay caqliyad ku shaqaynina waynu jiboonayna, jibaduna waxay dhashaa dismoralization. Mana awoodo mar labaad, anigu waan waalanaya, cilaajka lay dhigaya. Haddaa maqlaysaa, ma maqli karo guul mooyaane guuldarra ma maqli karo, waxbaa khaldamay ma maqli karo, wallahi waan isku dhufanaya. Marka ma i tidhi baa meesha taalla, allahuma ballaqto. Idinka iyo isaguba waa qaxaysaa haddii wax khaldamaan, qaxa waa la wada leeyahy. Haddaba maqlaysaa, taasi taa weeye. Marka dadka gudaha ku jira waa dad mutacalimiina, dhalinyarada Daroor waxbay barteen, kuwa Gaashaamo waa aqoon-yahano. Waayo adigoo intaad u tagta dad reer miya uga dhigaysaad cawaaneed gaadhi Land Cruiser iyo shidaal iyo lacag iyo qarash u bixinaysaa, isagoo ina yar inoo joogo. Ka reer Sugulow, ma ninka reer Sugulle xadka ka tallowsan ayaad ka aqoon badan tahay, ee dhakhtarka, ee dowlad caana shahaadadeeda sita, ee xanaanada xoolaha yaqaana, ee dhakhtarka yaqaana, geela yaqaana, ee sida dadka loola hadla garanaya, ee tii magaalo iyo tii miiba garanaya, ee dowlad wax ka bartay? Yetnaanaaju miyaad ka aqoon badan tahay? Maya weeye. Markaa dadka tuulooyinka wax ka bartay baad odhanaysaan, muxuu ahaye, lafta cidda degan iyo qansaxa cidda degan iyo waxba adigu isu soo diyaariya. Ardaa waliba markaa wuxuu u diyaarinayaa in yaroo kooban oo ardaaga ka kooban oo informationkii qaada oo odhanaysa qaabkaasaa loo calaamadinaya, warqadahaasaa la qaadanaya, naga hooya maamul wareejin, bajetkii reer miiga Liibaan oo gawaadhi miyaan la guraynin, xaggan miyaan loo kacaynin, chaos yaa tegaya. 10 baa imka cararaya, 10 kalaa ka daba tegaya, 10 kalaa ka daba cararaya, 10 kalaa ka daba hinaasaya, iyo idinkoo tartamaya. Dadkiina board iyo siigaa ku kicinaysaa, xisbi hebel ha u codaynina, ha yeelina. War dadka caqliyad baa lagula hadlaa. Xisbi hebel ha hadlina, ha u tegina, oo inteena belbeletiya. $1000 caawa kuu dhiibay, haddaad $100na siiso, sagaalna dhexda kusii cunto, magaaladiina siigo kasoo kiciso, dadkiina soomalhaadiso, mid kaa dambeeyaana yimaado, xabadii ciido maqiiqanina ka daba timaado, mid Kulmiyana ka daba timaado, intiinibaa iska tagtaan, daysay doonaan bay yeelaya. Ninkiise u fadhiistay, lacag u dhiibtay, tuulaha u dhiibtay ayaa samaynaya. 2017 shirkadda Star laydhaa baa fadhiisatay tuulo yaroo reer Gabdoon ku leeyahay oo Sanqoolo laydhaa. Tusaale yar baan siinaya. Saddexdii habeenay ugu dambeeyay doorashaday seexdeen, ay fadhiisteen, dadkii magaaladay direen, coday ay yidhahdeen. Waa kii waagaa u codiyo Kulmiyana wada socdeen. Waxay dhahaan islaantii soo codaysa ee loo saxo ina yaroo u saxay u diyaariyeen, islaantii loo saxo ee tiraa markaa raashinka saad u hesho. Tusaale ahaan waa Liibaan, 70 jir baana, waxaan deganay tuulada Sanqoole. Caawa waxaanu yidhi waan idin codaynayaa xisbiga Wadaniyo ama Kulmiyo ama Ucido. Deetana inankeena gudaha ayay la heshiiyeen. Markaan idhi waan idiin codaynaya, inankiina gudaha lala heshiiyey ayaan soo gelayaa. Saan odhanaya, adeera, Kulmiye iyo calaamadii. Haddaa maqlaysaa, Kulmiye iyo calaamadii. Haddaa maqlaysaa, askariga halkaa taagan ayuu isha saa odhanaya, uu codeeyey, ila isagaaba qalinkiisa gacantiisa ku saxay oo odhanaya odayga cumaamada maxawiista xidhan leh raashinkiisii hala siiyo. Qof baa la raacinaya, markuu saa usoo baxo waa helaya kaarkiisa iyo raashinkiisa iyo juwan yaroo loo jaray. Gaarigii staro konaha yaalaa laga siinaya raashinka, waa baxay, waa tegay. Marka dadka waxbaa lagala hadlaa, farsamo ayaa lagala hadlaa. Kii garanayay xataa sida loo saxo ayaa markhaati dhigto, yidhaa ee adeer ii codee, ii xariiq, mee Kulmiya ii xariiq. Saa loo xariiqa, somaydaan fahmin? Waa loo xariiqa halkaana. Marka waxa weeye dadka deegaanka ayaa la empower garaynaya. 7dii sane ee ugu dambeeyey intaasoo dhalinyaraa baan doonaya inaan empower garayno. Dalladaan bilaabay, Xisbigaan markii dambe iskaga wareejiyey markay bateen, ilaa anigu xisbi ma ihiin. Inay guryaha iyo albaabada qaraacaan baan ku empower garaynaa, af iyo adinba. Inay knowledge hayaan baa lagu empower garay. Shaqadiina saaka iyagaa qabsanaya. Madax dhaqameedka marka wax loo sheegayo, waxa lagu empower garaynaya shaqadoodu inay tahay dhaqankii kale inay soo helaan, codadna soo weydiistaan. Inta dhaqaalaha haysta waxaa lagu empower garaynaya inay jeebka gacanta furaan oo ay dhiibaan. Inta campaignka ku wanaagsan ee buuqa abuuraysa ee calamada saydhsaydhaysa ee gawaadhida isdabeeriyeysana waa inta campaignka ku abuursan oo buuq abuurid baa la yidhaha, buuq siraadid iyo isu soo baxa oo magaalada ayaa ku wanaagsan oo soo saari karaa, yaa Oodweyne soo saari karaa, imise qof baa Burco labada daamoodba soo saari kara, daanta ayaa soo saari kara ugu buuq badan oo ahlu buuqa, dumarka wax soo saaray, durbaanka qaraaca, dadka ka kaca bumbumta. Intaasi waa magaalo buuq siraata la yidhaha, ilmo buuq siraata deydeysa. Maamulkii guud ee gobolkana iyo waxa wada shaqeynaya musharaxii iyo guddoomiyihii iyo xisbigii. Taasina waa instructionkii guud oo cid walba ka kooban. Laakiin innagaa laynaga rabaa inaynu dhaqaalaha campaignka iyo deegaanada dad u kala dirno. 21 haddaynu samayno, gobolba laba qof siino oynu idhahno labadaa qof barakacayaasha, raashinka, danyarta meesha ku dhex jir. 21-ka qofina ay ahaadaan dad nadiifa, ama gobolba laba qof oo fadhiya oo saadii ay u baahdaanna loo dirayo, siday wax yidhaahdeenna soo qorayo oo xisaab celin soo celinaya, tusoo taabsi. Waxay la shaqaynayaan maadaama inagu lacagtii sidno gobolkii, guddoomiyihii, degmadii, kii hoose, kii kasii hooseeyey, waa bajad farsameeyaya. Tuulooyinkiiyo dadkiina way la shaqaynayaan. Waxay eegayaan degmo walba dadka ugu xariifsan, dadka ee ugu macruufsan. Gabadhaas walahi dad bay keeni kartaa, udus. Magaaladana muhiim maaha, dadka magaalada ka cuna ka coday baa la yidhahdaa. Maca imika wada Kulmiyo waynu ka codaynaa, waa la iska cunaya. Magaalo iyadu qofku go-aankiisa isagaale, hadduu isbedel rabo isagaale. Haddaa maqlaysaan, magaalo caqliyad bay iibsataa, lacag makeeki bay ku cuntaa. Haddaa maqlaysaan, saddex ciyaal oo shalay toole lacag ka soo qaatay Juxow hayay la soo hadlay si inaan intanaanu kasoo helnay dee. Haddaa maqlaysaa, xalaala xalu haynaana ma jirto. Waa caqliyad ka u keenayna, waa caqli yare ee magaalo la yidhi lacag baan ku iibsanaya igu codaynaysaa. Ilmo dhal magaalo, dhal magaalo maaha. Dhal magaalo waa haddii uu baahan yahay, waa haddii uu baahan yahay. Ma fahanteen? Marka baramalka inaga deegaanadeena ka imanaya waxa weyan kaadh baa la iibsanaya, barakacii baa la tegaya, sidanaa la leeyahay, kaadhir baa la jijibinaya. Why, why, why? Mee xisbigii markaa intuu deegaankana ka qaylinaya muxuu guddi ugu yeelan waayey xafiiska xisbiga ee jira ee headquarterka ahi? Muxuu barakaca ugu yeelan waayey dad khaasa oo u qaabilsan aragtida inta qofii deganna uu qori waayey? Haddaa maqlaysaa, meelaha isku rarantaa ee deegaamadeenna ee danyartu u badantay maxaa guddiye khaasa looga sameyn waayey? Haddaa maqlaysaa, wacyigelinta sidoo kale maxaa loo kala diri waayey? Why? Intaasoo dalladood baynu haysanay, dallad walba inta wax loo alood kala garaya maxaa loo diri waayey, looga shaqaysiin waayey? It has to, waa inay bilaabato. Maaha dhaliil, laakiin waa shaqo. Waxay qaldamana diyaar uma nihin oo raalli kama nihin. Taasina waa qodob kale. Qurba joogta waa dhoofaynaa, 930 qof baynu ku baxnay caawa habeenkii dhaliishee. Waa hala soxo meelaha bannaan. 930 qof baa dalka Ingiriiska ka tegaya. 930-kaa qof ee dalka Ingiriiska ka tegaya maxay soo kordhinaya? Qodobka koowaad, imisa kaadhar haysataa? Maaha dhaliil aan idile maxay u dhoofaysaa, laakiin maxay soo kordhinaya, maxaa faa'iideynaysaa? Haddaa maqlaysaa, baahida ugu badan ee xafiis walba iyo meel walba taalle xalay laysku dilay magaalada Burco calan bay ahayd. Inaaf yare ciidan buu xalay dalbada guddoomiye gobolka intii calan ee.